Ama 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 waad helaysaa Maxamed, ama walaal.
Hey.
Hey hey hey. Ama ha ooyin, ama ha ooyin, ha ooyin. Waad helaysaa, waad helaysaa, waad helaysaa aabbo, aabbo waad helaysaa insha Allah. Anaguna waan kula raadinaynaa, waan kula raadinaa walaal, waan kula raadinaa in aabbahaa la helo. Waxaan uga nimi magaalada Hargeysa, Booramaan kugu nimi. Hay hay.
Murugo badan baan dareemaya.
Hay.
Aabba inaan helno xaq baan u leeyahay.
Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay aabbaha inaad heshid. Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay walaal. Aamo, aamo, aamo.
Laakiin iminka markaan lay sheegay habeenkii ma seexday ilaa isagaan ku riyooday.
Hay, yaad ku riyootaa?
Aabbaan ku riyooday.
Hay, riyada isagoo sidee kuugu imaadaa?
Iyadoo lai raadinayo.
Iyadoo dadka kuu raadinaya ba ku riyootaa?
Haa.
Hay.
Iminka qofka odaygan la jooga ayaan moodi jiray aabbahay.
Hay, maxaad ku odhan jirtay?
Aabba udun baan ku odhan jiray.
Hay, isna dareen noocayuu ku muujin jiray?
Isagu aabba un bay ku idhaahsan markaan yaraa.
Hay.
Balse laakiin markaan weynaaday way diidi jiray. Dadku ma ka maqli jiro hooyo kale markuu weynaado ayuu raadsan, laakiin been baan moodi jiray. Laakiin markaan weynaaday ayaan rumaystay inuu iga maqan yahay.
Awdaya waxaanu anbabaxaynaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu idinka soo tabin doonaa sheeko murugadeeda leh, sheekadan oo Soomaali kasta oo dunida ku nool taaban doonta, waxna uu ka tari karo inta awooddiisa ah iyo cidda ay khusayso ayaad sheekadan ku daawan doontaan. Hadda waanu anbabaxaynaa, sheekadu waa gadaal daawade. Dabcan Boorama ayaanu hadda kusii jeednaa oon safarkaygan ku gaadhi doonaa idamka Alleh. Allana waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab nagu gaadhsiiyo. Daawada, halkaas ayaanu idinka soo tebin doonaa sheeko annagana taabatay runtii, nagu sababtayna inaanu ka soo ambabaxno magaaladii caasimadda ahayd ee Hargeysa. Waxa aan ku suganahay maanta magaalada Boorama oo sheekadan aan halkan idinka soo tebinayaa idinka imanayso duleedka magaalada Boorama amba kadinka laga gala magaalada Boorama. Sheekadu waxay ku saabsan tahay qoyskan dhinacayga fadhiya, waa wiil iyo hooyadii oo halkan aan sheekadooda idinka soo tabin doono, ayagana aan waraysan doono, ubuucda sheekadeedana aynu gudageli doono. Marka koowaad hooyada ayaan soo dhaweynayaa, magaceeda ayaa inoogu bilaabaysaa, kadibna waraysiga ayaan gudagelaynaa. Soo dhawow Yurub. Maxamed aabihii xilmi ayaad isguursateen?
Waxaan isguursanay 2008-dii bishii sagaalaad.
Guurkiinu halkuu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay maxkamadda Jabuuti, magaalada Jabuuti maxkamadeeda.
Waktigii kuugu dambeysay ee aad xog u leeyahay heshid Maxamed aabihii xillima ayay ahayd?
Wallahi kolkan ka imitaan Hargeysa imiday, maxay ahayd, kabacdaan la xiriiray, wuxuu joogaa Xamar bayna. Bacdeen kolkii dambe xiriir dambe iyo war dambe kama helin. Awood aan ku raadiyo kolkii dambena awood aan ku raadiyo waan waayay.
Waktigaas ma garanaysaa aad Hargeysa joogtay aad la xidhiidhay ee codkiisa aad maqashay kuugu dambeysay xilligay ahayd?
Dee 2008-dii bishii 10aad.
2008-dii bishii 10aad. Wax dambe oo xidhiidh oo kula soo sameeyey ma jiraa?
Miyii lambarada hadaan ka gargaraaci jiray ee dee maxay ahayd, waxaa kaabinada laynankaa mooyaane wax lambaroo kale kama haysan. Wixiina markii dambe lambaradiina way iga lumeen, bacdeen xiriir dambe lamase markii baan kala xiriir go'nay.
Waay, qabiilkiisa ma kuu sheegay Maxamed aabihii?
Dee Abgaal mooyaane, laakiin qabiilkiisa kale ma
Abgaal.
Oo Abgaal.
Inuu yahay Hawiye, qabiilka Hawiye kasii yahay Abgaal.
Abgaal.
Abgaal wuxuu kasii qabiil kasii yahay kumuu sii sheegay. Qoyskoodu meesha uu degan yahay ma kuu sheegay? Sidoo kale ma kula xidhiidhsiiyey qoyskooda?
Ni wallahi hadal dee wada hadlayaan mooye, laakiin lama hadli jirin, wax dee dalka ka joogin ma jiro Xamar mooye.
Waay, waktigii aad isguursateen Kadib cid faamiligiisoo kale kugu xidhay ma jirtaa oo aad isbarateen amba uu isagu ku baray si aad xogtiisa uga raadisid?
Miy, waxa uu baran jirin, waxaan la xiriirin ma jiro.
Waay, muxuu ka shaqaynayay waqtigii aad isguursateen Maxamed aabihii?
Wuxuu ka shaqaynayay, wuxuu ka dhisnaa qorooyinka qaranka Soomaaliya kubadaha. Uu kolna Jabuuti ma jiro, kolna Xamar
Wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada Soomaaliya, xulka kubadda cagta Soomaaliya.
Haa, kubadda cagta Soomaaliya.
Waay, magaciisa saddexan haddaad dadka u sheegtid.
Cabdiwaaxid Maxamed Ayaan.
Waay, markii kuugu wardambeysay halkee ayuu si rasmiya ugu noolaa?
Xamar mooye meel kale ma garan. Xamar buu markii igu dambeysay warkiisaan dee igu dambeysay, Xamar baan joogaa mooye, bacdeen xiriir dambe lama arag.
Waay, Maxamed Yare maxaad u sheegi jirtay markuu ku weydiiyo aabba mee, uu kaa waraysto?
Wallahi igamana wareysan jirin. Anna mar walba dee waan diriri jirin kolkuu weydiiyo siraa bal had weydiisida waan la dirirayay. Bacdeen dee caruur aan leeyahay oo kale kaa unba ku garaadaystay oo markii hore u haystay aabihii, markii dambe dee odaygii dirir iyo hawl kala keenayna ilmihii mooraalkiisii markuu bedelmay ayay wallaahi inantaasi ay ila hirgashay, igu tiri walaali sidaas maaha, dee adoo runta u sheega ilmihii intuu mooraal jabi lahaa ayaa fiican. Sidaa awgeed bay makana barogaraamka inaan galna hawshiisaan.
Maxamed, ma jira carruur kaloo dhashay oo la walaaliyey?
Haa, way jiraan.
Ayaga aabahoodu joogaa?
Haa, wuu joogaa.
Kelmado uu ku weydiiyaa ma jirtaa Maxamed mararka qaar marka uu oo amba qalbigaaga taabta oo ku saabsan aabihii?
Imika intan han u sheegay aad buu wallaahi weydiiyaa, muxuu ka shaqayn jiray, xalkuu joogay, goorma iskuulkan dambeysay, muuna kula soo hadli jirin, waxyaabo badan oo isweydiinaya ayaa jira.
Ma jiraan adiga faamiligaagu baadigoob ay isaga ku raadinayaan ma sameeyeen? Adiga qoyskaad ka dhalatay oo kale ma kula baadi dooneen inay kula helaan Maxamed aabihii?
Walba raadi waa laygu yiri, laakiin anun baa oran jiray isagu markuu weynaadinba iska raadsano, dee Xamar tegun baan oran jiray, maba dee islahaynba waxyaabo la duubaa jira, waxyaabahaasoo maxay hayday aad heli kartaa, dee isma lahayn.
Imika Iminka wejigiisii haddii meel aad ka aragtid oo kale ma garan kartaa?
Way igu dhiirin geli jiray. Isaga?
Haa.
Mii, wallahi waxba kama garanayo.
Ma garan kartid?
Haa, waxba kama garanayo, muddo badan ba iskuulka ay dambeysay.
Waxaan u gudbaynaa hadda in Maxamed Yare oo ah wiilka yar een u raadinayno aabihii, haddana aan dunida ku ogeyn meel uu ku nool yahay, balse hooyadii waxay haysaa magaca aabihii oo ah Cabdiwaaxid Maxamed Anyaanle. Qabiilkiisu ay haysaa waxa weeye Hawiye Abgaal, in oo intaas oo keliya ayay sheegtay inuu u sheegay. Dad badan ayaa garan karaa shakhsigaas meeshuu dunida kaga nool yahay. Wiilkan yar si aynu moraalkiisa iyo booska uu dareemayo inay nolosha ka maqan yahay ugu buuxino, daawadayaal, innaga oo keliya ayaa barbar istaagi karna oo u heli karna aabihii lana soo xiriirsiin karna. Iminka Maxamed ayaan wareysan doonaa dareenka ku saabsan inuu aabihii ilaa hadda meel uu dunida kaga noolyahay ogeyn. Haddii uu heli lahaa wuxuu ku odhan lahaa. Bal Maxamed, iska warran? Fiican tahay? Maxaad qabataa hadda?
Iminka iskuul baan dhigtaa, qur-aan noo marta.
Iskuulka iyo bilcamadaad dhigataa? Hay, qur-aanka halkaad maraysaa?
Iskuul lixaad baan maraya.
Iska lixaad. Iskuulkana?
Iskuulka sideedaad baan sanadkan gelaya.
Sideedaad ba gelaysaa. Hadda Maxamed, daadaadu waa imisa?
Sanadkana 15 igu jira.
Sanadka maad 15 jir noqonaysaa. Maxamed, 15 sano ayaad hadda gelaysaa. Maxaad maanta dareemaysaa markii hooya kuu sheegtay in aabbaha aan lahayn? Maxaa kugu dhashay aad dareentay?
U jawaab.
Am ha ooyin, am ha ooyin, ooyin. Waad helaysaa, waad helaysaa, waad helaysaa aabbo, aabbo waad helaysaa insha Allah. Anaguna waan kula raadinaynaa.
Kula raadinaa walaal, waan kula raadinaa in aabbahaa la helo. Waxaan uga nimi magaalada Hargeysa, Booramaan kugu nimi. Ilaahay waxaan rajeynaya inuu nagu guuleeyo inaan aabbahaa kuu helno oo Ilaahay nagu soo guuleeyo. Maxamed, aamu, ha ooyin, aamu, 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 aamu walaal, waad helaysaa insha Allah, insha Allah waad helaysaa, insha Allah waad helaysaa. Dadka waa inaad hadalkaaga, codkaaga maqlaan. Hay hay.
Murugo badan baan dareemaya.
Hay.
Aabba inaan helno xaq baan u leeyahay.
Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay abbaa inaad heshid, xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay walaal. Aamu, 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 hay, aamu, aamu Maxamed, hay, aamu, hay.
Se markaasaa laygu sheegay, anu maan ogeyn inuu iga maqan yahay aabbahay.
Haye, aamu, aamu, haye, aamu, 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 waad helaysaa Maxamed, aamu walaal.
Hay.
Haye, haye, haye.
Dadku maan ka maqli jiro hooyo kale markuu weynaado ayuu raadsan, laakiin been baan moodi jiray, laakiin markaan weynaado ayaan rumaystay inuu iga maqan yahay.
Haye.
Kadib waxaan ku yidhi, hooyo, muxuu ka shaqayn jiray? Waan weydiiyey su'aalo badan.
Haye.
Waxay igu tiri waxaa isugu kaaya dambeysay mar uu Kenya tagay oo ay kooxdooda kasoo ciyaarisay.
Haye, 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 aamu, aamu Maxamed, waad helaysaa, waad helaysaa walaal, waad helaysaa, waad helaysaa. Waan kula dareeminaa murugada aad dareemaysid. Haye, haye.
Wuxuu ku yidhi, qoyskaaga wax maa ka aragtay? Maybe igu tiri.
Haye.
Waxaan ku yidhi, markaan dhashay ma ogaa baan ku yidhi. Maybe tiri.
Haye.
Goortii kugu dambeysay sheeg baan ku yidhi. Waxay igu tiri markuu Kenya u tagay anna Hargeysa imid bay igu dambeysay bay tiri.
Haye, haye. Su-aalihii intaan laguu sheegin, waxyaabihii aad ku fikiri jirtay intaan laguu sheegin, maxay ahaayeen intaanad ogaanan?
Iminka qofka odaygan la jooga ayaan moodi jiray aabbahay.
Haye. Maxaad ku odhan jirtay?
Aabba udun baan ku odhan jiray.
Haye. Isna dareen noocayuu ku muujin jiray?
Isaga aabba un bay ku yidhaahdaa markaan yaraa.
Haye.
Balse laakiin markaan weynaaday way dili jiray.
Hadda waxa ku daawanaya Maxamedow, dad badan baa ku daawanaya. Hooyo way kuu haysaa aabbe magaciisii, wax tixraac aynu ku raadin karno aabbo waa inaloo hayaa magaciisiyo saddexan, qabiilkiisa iyo qabiilkaa tahay, Hawiye, Abgaal, ma garanaysaa? Dad badan oo dunida ku nool ayaa hadda inoo fududayn karaa inaynu helno, balse codkaaga iyo hadalka kula hadashaa dadkaas wax badan ayuu ka taraya. Maxamed dareenku dareemayo oohinta weyd inaad isxejin kari weyday way arkaan dadku. Maxaad ku leedahay? Maxay kaaga dhigantay haddii maanta aabbahaa lagu helo, lagu dhaha Maxamedow waa kan aabbaha oo lagu helay?
Farxadayda koowaad weeye.
Haye.
Mar haddaan aabbahay helo, dee waxba igama maqno, hooyaday inay la joogto.
Haye.
Alxamdulilah baan leeyahay haddaan aabbahay helo.
Haye. Carruurta iskuulka wada dhigataan waxbaad ka dareentaa?
Miyay kama dareemo.
Haye.
Waan galaa, waan kasoo baxaan iskuulka.
Intaad yarayd dhibaato aabbaha maqnaashiisa ah oo dareentay oo inuu ku murugo gelisay?
Markaan yaraa.
Haa.
Markaan yaraa waxaan yidhi odaygaan la soo koray, iminka aan la joogo ayaa la soo koray anu.
Haye.
Laakiin isagaan moodi jira aabbahay, laakiin ma moodi jiro inuu mid kale dhalin moodi jiraan.
Haye.
Murugo ma dareemi jirin markaan yaraa.
Haye.
Laakiin iminka markaan laga sheegay, habeenkii ma seexday ilaa isagaan ku riyooday.
Haye. Yaad ku riyootaa?
Aabbaan ku riyooday.
Haye. Riyada isagoo sidee kuugu imaadaa?
Iyadoo lai raadinayo.
Iyadoo dadka kuu raadinayaad ba ku riyootaa?
Haa.
Haye.
Ilaa imise habeen baad ku riyootay?
Sidii laygu sheegay baan ku riyoodaa.
Sida lagugu sheegay inuu aabbaha kaa maqayay oon lahayn meel uu jaani cirib dunida, waad ku riyootaa habeen kasta?
Haa.
Haye. Dadka maxaad ka codsanaysaa, bulshada Soomaalida meel kastay dunida ka joogaan, meel kastuu muuqaalkeenu ka gaari doono, maxaad ka codsanaysaa? Maxamed Yare muxuu ka codsanayaa?
Waxaan ka codsanayaa in laysoo caawiyo, aabahayna layla raadiyo oo laysoo garab istaago.
Wax kalood ka codsanaysaa ma jiraan? Hamiyada mustaqbalka aad lahayd, Maxamed, aad ka fikirtay ee maxaa ka mid a maanta?
Markaan weynaado inaan hooyo u shaqeeyo.
Haye. Aamus, aamus. Daawadayaal, halkaasaan wareysi ku joojinaynaa oo ma sii wadi karayno xaaladda Maxamed oo aada u kacsan oo murugaysan yahay oo weliba ooyayo darteed. Waad arkaysaan xaaladda Maxamed iyo hooyadii Yurub oo labadooduba barbarkayga fadhiyaan, in xaalad adag ay ku jiraan, duruuf ahaana nolol adag ayay ku jiraan. Hadda xaaladdu ay ku nool yihiin nolol ahaan waa xaalad adag runtii. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto, wiilkan yar waa wiilkiini. Wiilkan yar meel kastay Soomaali ka joogto dunida wiilkiini weeye. Dhammaantiin wuxuu xaq idinku leeyahay inaad caawisaan ood amo Maxamed yar amo ood u raadisaan aabihii. Dabcan dad fara badan oo sida Maxamed oo kale ah ay ku dhacday dhibaato noocaas oo kale ah ayaad hore Soomaaliya usoo caawisay, oo qaar badan aabbayaashood usoo hesheen, qaar badan hooyooyinkood usoo hesheen. Maanta balse Maxamed Yare ayaa hortiina jooga oo idinka codsanaya codsiga ugu adkaa, dareen ahaanna naftiisu aanay cabiri karayn wuxuu idinku sheego ayuu idiin soo dirayaa inaad usoo heshaan aabihii ood maanta ka farxisaan isagiiyo hooye.